Asalaamu calaykum. Macalinka lugayo, see tahay eedo? Ma fiicanta? Caafimaadkaada ka war? Alxamdulilah, waa ladana, khayr barwaaqa. Ilaahay ku barka, Ilaahay ku dhaqan. Ilaahay subxaana watacaala masiibada socota Allah nagu shartiradna, Allah kugu shartiro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, saqiirada Allah u naxariisto. Nin doorkan oo boqolowga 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 dhaafe ee Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Maanta ay dileen nimankaasiita inkaarta qabaan, Ilaahay inkaara ku riday, balaayada wayna dhibeene. Isaaq Garow, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dadkan dhaqankooda walaalo waxa ah, dhaqankooda waxa ahaan ku dhahay, ii sheeg muxuu ahaa inay nin door kasta ay dilaan, waana daandaansi. Digil Mirifle hurdadaa ka kacaan. Aniga waxaan aaminsanaa Digil Mirifle hurdadaa ka kacaan. Ninka ku taataabta asagana waa la taataabtaa. Nin doorkooda bashtaa ka gediyaan. Habargidir waa imtixaan socdee eedo macaanowo, waa kaasaa nin doorkaas Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiya. Waxay u socdaan shirkad xun oo nyaanyaa naftiisa loo dhaafsiiyaa, ayagoo xataa la heshiin karaan ama oo maslaxo kale wax kale la samayn karo. Waxa loo dilaya boosaa laga dilinaa, waa sheekadooda. Booskaa u qiimo badanbu. Marka tuugada Allah naga qabto. Dalkii dhan waa wada bug, haddana bug waa ujeedaa. Saqiirada xataa way barteen, bug bugay ku jiraan. Wallaahi mashaqada adduunka qoorta noogu jirta. Ilaahay waxaan ka baryay wax kheyr qabo inuu Rabbigay noogu bedelo. Ninkaan waana dhammaynoyaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamaad min kulli afaada. Eedo macaano, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Sabar iimaan Allah naga siiyo, bedel kheyr qabana Allah noo keeno. Isaaq Deerow, Isaaq Garow aan dhehe, maxaan ku dhahay, bedel kheyr qaba Allah noogu bedelo. Maxaan ku dhahay, hawshii oo go'aansaday uu meeshaas ka wadan Raxaweyn, waxaan ka baryayaa inaysan u joojinin oo aysan booskaas laga disho wiilkaas, ninkaas odaga oo macquulka oo maxaan ku dhahay nindoorka Raxaweyn u ahaa oo laga dilay booskiisa inay ku mintidaan. Dhinaca ganacsata ha ahaato, dhinaca maxaan ku dhahay dekeda Baraawo ha ahaato, shaqadii u waaya meesha leh ha laga sii miisa leh. Nimankan dadka gumaadaya dantooda hadday qofka ka waayaan waa dilayaan, been kuma sheegaya. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Salaamullahi caleyka eedo macaana, waa ku salaamay. Ilaahay khayraa ku siiye. Masiibadaa socotana Allah ka ahaayo, shartii shaydaanka. Saqiiradaba hadday bugbug dhahaayeen, adduunku waa halaabay. Ilaahay qaatumada, Ilaahay qaatumada xasana, Xasan dhiiqa, Xasan dhiiqa Allah naga celsho. Salaamullahi caleyka.
Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. In badan dad nagu xiran waxay naga codsadeen in aan dood furno, dadka taleefanada janis aan u siino ra'yiga dadweynaha dalka iyo Damujadiid. Dalka meel walba dagaallo ayaa ka curtay sidaan u jeedno, dilalka ayaa tira batay. Somaliland xaaladdeedu waan ognahay gudaheeda iyo Muuse Biixi iyo Laascaanood. Puntland dagaal baa lagu wadaa hadda oo Gaalkacyo dagaal baa laga furayaa. Caabud Waaq iyo Balanballe waad og tihiin, carruur baa lagu laayay aaggaasi. Haddana Habargidir carruurteedu way ka soo wadatay meesha, yacni colaad. Xawaadle gudihiisaa laysku diray, Abgaal gudihiisaa la isku diray, Murusade duulaana lagu yahay, Dir iyo Shiiqaal way islaynayaan, iyagana waa la laynayaa. Biyomaal baabuurkii ugu dambeeyey Abikarow ayaa lagu qarxiyey shacabkii saarnaa iyo odayaashii. Kuliyadda Jaalisiyaad, Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal askartii qaranka waa la laayay. Walaweyn waxaa loo soo diray Daahir Amiin Jeesow oo kursigiisu Hiiraan uu yaallo, meeshaasuu isbaaro dhigtay. Goof Guduud go'doonaa la geliyey, Gedo waa la gebagabeeyey, Kismaayo macnihii boob baa lagu samaynayaa dadkii dhulka iska lahaa. Waad og tihiin Axmed Madoobe ayaa loogu magac daray Mooga Hiraab. Yacni Digil iyo Miriflaha nafsadiisii gudihiisii in laysku diraa la rabay. Markii tabar loo waayena hadda waxaa weeye haldoorkii ayaa la dilayaa, sida Isaaq Garow dilkii maanta dhacay aada u jeedaan oo hadda waraysiga uu socdo. Ninkii in la fakiyaa la rabay waraysiga hadda waraysigaa ku socda. Wuxuu leeyahay, wuxuu caddeeyey ilaa iyo hadda aniga dad ganacsataa isoo dirtay buu yidhi oo Habar Gidir ah. Intaasi waa laga xaqiijiyey, waa laga matajin rabaa, laakiin markii hore inay fakiyaan ay rabeen.
Warkaasoo dhanaa la diidanya. Marka bacdama dadku iyagu ay rabaan inay hadlaan, waxaan rabnaa marka inaan jaanis u siino dadweynaha inay soo wactami karaan hadday danaynayaan. Haddaysan rabinna, waxaa weeye dee maalin dambe ima dhihi doonaan ama habeen dambe, "Macallinow, codkeena aan dhiibanay, dood noo qabo," because waktigoodana waa qaali, annaga waktigeennana waa qaali. Yacni adduunka waktigaa ugu qaalisan. Haddana Yurub haddaad joogtid maba kusii jirtaba. Marka xaggee adiga dhibaata kaa haysataa? Gobolkee aad ka soo jeedaa? Nabad maa qabtaa mise dareen baa kugu jira? Damuljadiid iyo dowladdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, mideebaa dalka u roonayd? Damuljadiid dalka hore may u dhaqaajiyeen mise waa ay la degeen? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Nidaamkii Farmaajo dalka ma la degay mise hore u dhaqaajiyey? Dowladnimada Soomaaliya markaan fiirino, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo tiimkiisii iyo tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud, midkeebaad is leedahay yacni dowladnimo wax u eg ama dalka iyo dadka iyo diintaba ku dar? Ilaan haddaan dad iyo dal jirin, diin ma jiri karto. Macallin Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim, qoraalkaaga waa aragnay, laakiin sabuuradda keligaa inaad qaadatidna xaq ma ahan. Dadkana wax u ogolow. Macnihii Qur-aanulkariim online in lagu baranaayo, jasaaka Allah khayr, wax fiican waayo, ku qor meeshaan. Laakiin haddaa is soo daba dhigto maanta oo dhan, dadkii kalena space ay u baahan yihiin oo macnihii xaq bay leeyihiin, sidaad adiguba xaq u leedahay. Qof walbaana iskale meeshaan may iyo maxaa, qof walboo ma arkayse Soomaali ah ama qof walboo af Soomaaliga fahmaya iyo qaar aan fahmayninba xataa way soo galaan, waa arkay. Marka sidaa awgeed doodda way noo furan tahay. Damuljadiid haddaad taageersan tahay, waa lagu soo dhaweynayaa. Waxaad sheegi kartaa waxqabadka Damuljadiid, dalka waxay ka qabteen, horumarka ay gaarsiiyeen waa sheegi kartaa. Haddii ma arkayse aad ka soo horjeedidna, waxaad ku dhaliilay sidaa sheegi kartaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, dalkii dagaalaa ka curtay. Dagaaladan sidee loo joojin karaa? Dagaaladan yaa ka dambeeya? Qabiilaadkan awalba way joogeen dalka, sidaan isuma dilaynin. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu joogay dadka sidaan isuma baabi'inaynin. Hadda dadka maxay sidaan isugu dilayaan? Maxay dadka hadda sidaan isugu dilayaan? Su-aashaas iyada ah waxaa weeye waa mawduuceenna, su-aalaha ugu muhiimsan aan isweydiinayno waay. Waxaan rajaynayaa dad fara badan ayaa codod soo dirsaday qaarkood. Qofkii rabana wuu soo wactami karaa. Qofka ugu horeeya ayaan isku dayi doonaa inaan ma arkaysa sii daayo biidni Illaahi baari. Soo dhow ayaan leeyahay, insha Allah.
Haa, Sheekh Eedan, war ninkan bilaaw waay. Hadda laga yaaba macnaha cameradan oo taleefonka qabatay Samsung SM ya inay qabatay aa lagu ogaaday, laakiin ka hor inuu wax dili jiray aa laga yaaba. Asaga la dili jiray tartiibtiis wixiis waa yaqaanaa, kunkiisa loo tuuraa, baxbaxa loo siina. Haa, baska imaana waxba waa baxsaday bilow waay intaas galiga. Haddii kale saas lanugu maaweelin jiray, xataa kuwa baabuurta raacayo oo odayaasha soo dili jiray reer Baydhawaanka inuu ku jirayaa laga yaaba, inuu asaga ahaaba waa laga yaabaa. Marka niyahow, dadkan tintooda dhinac uma xiirantee, annaga maylan haddana maba tashana miya? Horta anaga taasaan la yaabay. War waxaan se ku joojinaa maba dhahayn, maba dhehayna miya? Ya suuragal maaha. Marka in laiska bedelo, Ilaahu naxariista, Ilaahu naxariista badan waa dhahan. Haa, haddaan ba aarsanaynin, waxaana aan aruursano, macnaa waxaana isku aruursano oo dadka nagu dhex jiran aan dhahno shabi shabi, ka soco, ka soco, ka soco inaan dhahno. Dowladda soo maa ciidankaaga la bax ma aha soo maa, waan la dagaalamaa ani. Ha, meesha haddii dagaal ka dhac adaa u soo haddii kale igala bax. Waxaaga indhaha runi ku ooyaan mogta abti, laakiin laga gabado waxaa weligooda joogi jireen. Waxaas caqli maaha, caqli maaha, caqli maaha. Haddaadan la bixin, ani waan la dagaalamaa aw. Ha, dhulkan dadkayga ma dad kale ma joogi karo. Hadday run qabtaan, Puntland geeya ciidan, waa u baahan yihiin. Maxaa aniga maxay u soo riixdaan? Macnaa maylan keliya dowlad u tihiin miya? Ma anfaxaya beseewa.
Ha, Kismaayo u baahan, Geda iyo dadkaasa u baahan, Galgaduud iyo meelahaasa u baahan. Gii idinka meelahaas ku riix riixa, annaga hanugu soo riixina wixiin. Ha, idinkaaba u baahan be. Shabaab haddii la waa idin joogaan, difaac haddii la waa u baahan tihiin, wax kasta u baahan tihiin, maxaa annaga noogu soo riixdaan? Warniyow dadkan niyow maylan ayagana ma aqaan, baarid baarid waay, weligooda baarid bay ahaana. War dadkan indhaha laga galaa, haddii kale oo tuu ala dhaha, warya naga tag, warya xoogan uga soo saarayna. Haddii idinka aad diidan dowladiinan maarag xoogan uga soo saaran, wixii ka dhacan meesha idinkaa ka mas-uula. Warya meeshan nin kastaba gobolkiisa asaga wax u ah. Maxaani keygile maxaa ka dhigi macnaa meel oo isku raran ah? Ha, isku raran maxaa ka dhigi ad mooryaan, tuug, saaxir bilaah, wax kasta annagaa nagu soo riixaysin. Qashin ma u baahanana, qashin uma baahna annagaaba, qashinkeenaba meelan geynaan la'nahay, kiinan maxaa nagu soo daraysin? Naga jooga. Ha, annagaaba reerreeb ah. Ha, sida waa hadhow isku dar iyo balaajin haddana isku dadayaan. Aniga dadkay waa maslaxaysana. Waa waxaan dhahaa yani dadkan Hawiyaha intaasoo sano wayna raranayn walaalayaal. Rarka anaga lama sidayn, ma sidi karno. Waa inaan rarkan iska dejinaa. Addoonsi waay waxaan, ma aha keliya xataa dowladnimo ma aha, addoonsi oo yani leexleexad ah waay. Maskaxday naga gumaysteen, dadnimadii naga qaadeen. Yani si kas waxa ugu sheega dadkay ma iswaayin. Marka yani ma ka hor imaanaa oo ma iska diidnaa mise weli rarka hana saarnaadee naga dhaafaa leedihiin? Dadkay waxbaan weydiina yaa culeyskan iyo rarkan iyo wax kasta annaga nagu soo riixaya hana saarnaadee naga daaya maa leedihiin? Maya, aniga waa qaylin karaa, laakiin dad ila duubanaan rabaa moogta, dad oo hadhow hadan meel intay soo maya annaga raalli ma ka nihi, waa goosanaynaa wow wow dhahayo, ey camal soo yeeryeerayo ma rabno. Wallahi waa dhahda ey camal hadhow soo yeer wuh wuh soo dhahayo ma rabno. Ha, waxa ey camal u yeeryeeri doonaan haddaba iska qabta, idinka idinku dhex jiraan, walaalihiinna waay. Ha, qabta idinkaa yaqaano, qabta idinkaa sida waay. Dadkan maslaxa le, maslaxa le, waa lagu daalay de maslaxa may walaalow saasna ee roog ad aan helo wah ee roog ad saas lama ku jiraynaa. Marka ha isdeji ad walaalkay, ha roog ad isdeji walaalkay, roog leman ku jiraynaa waaye. Tuugtuug iyo las tuugtuuga maaha meeshan, shal iyo shul waay wallahi. May anaga dhexdeena inaan isku xumaana maaha, inaan is xumaynana maaha, laakiin maxaa dadkan say wax wadaan haddaa fi fiiriso, shul iyo shalal baaba ka fiican. Ha kala bax kitaabkaa dhiga moogta. Ha adi meeshaa rabtid raac, anigana waa dagaalama. Ha raac adi kaas xumeeshka maaragta oo adi inuu ku adoonsada rabo raac, inuu ku baabi'i rabo wac aan raac, aan waxba ku ogoleen raac haddaa rabto. Ha u shaqeey asaga, aniga waa dagaalamaa saaxiib. Ha ninkii aan raacsan tafadal, kan kale maho Hawiyaha ku adoonsanayo raac oo dhulkaaga boobay raac adi, sidii oo Aadan Madoob oo dhahay oo kale lafta galeen. Marka waxaa waye meeshan in laisku fiirsado ma walaalo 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 ragga yani ragga Soomaaliya yani walaalo wixii lagu waay xoog ma looga helo balshaga baan le waay. Soomaaliya xoog le wax looga qaadan karaa iyo indha cadays, wallahi alcadiim. Walaalo walaalo waxba maku keenay, been waay. Maanta haddii walaalo aas kugu dhaaf, beri haddana waa kugu soo jeesana, sidii laawa meeshiisa la istaagin. Marka calaa kulli xaalna kheyr aan isku ognahay. Kan waxa wayaan waxaan dhihi lahaa reerkiisa xataa hala raadiyo. Wallahi gobol gobolaan googoynayna hala yidhahdo, sababtoo ah laba qof isdil intaan hadda ognahay, wixii ka badan isdilin ma ogin, laakiin laba baan ognahay. Laba waa kana sawirkiisa waa ujeedaan, kanna asaga waayo. Haa, lama qof isdil, anaga lama gobolan ka kala dhiganayna. Ha, waa kala qaadanaynaa lama gobol hana loo dilo xataa ma leeyahay, annagaa dilanayn kan lama gobolan ka dhiganayna. Maxaa ha dowladda sooma dili lahayn? Ha, annagana waa dilanaynaa, gacanteenaan ku dilaynaa. Ha, dowlad maxay noogu dilayan? Kuwa kale noogu dhex qarinayan haddana ha waa soo dilnaya iska dhigi karaan. Ha, hortayda ma lagu dilaa? Maya, hortayda maku dilayaan. Kuwa kale dhexdan ka helayaan, waa wadanayan, waa soo dilna, waa kana duugu haynaa. Hay, kiina waa la fakiyey, waa baxsaday. Kenya meelahaas iska gal ama Ethiopia meelahaas ka baxa, waa dibada kula jooga, waa ku dhiibohaya haddana.
Marka wallaahi sheekhow, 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 ana ma garan, ana ma garan. Ya dadkii haddana ma aha mogta dad oo hal sano camal halkoo qof kaa dilaayo ma aha. Ogni giorno way, maalin kas wax la dilo hayn. Ha, waa socdaa la dilka, waa socdaa le boobka, waa iska socdaa, wax isqabanayba male. Annagana ma soo jeedno oo annaga yaaba iska ma ogi siday wax yihiin, ma garanayo. Aniga le isku mamaqaan. Ya mararka qaarkiis xataa waxaan dhihi karnaa war dadkan cabsi ma hayso aan dhihi karnaa, macnaa bini aadanaan nahay, meel kastoo diiradaan saaraynaa moogta, cabsi ma haysaan dhahayn. Hawiin dadkiis haddii oo macnaa saas uu arko, wuxuu isleeyahay oo macnaa la gaagaadsamaayo oo waxba aan la qabsanin. Markuu arko dadkan waa baqdan, mujeedo dagaal ma rabaan, wax allow ma rabaan, iska fafadhiyaan. Waa kana dadkan saasaan ku naqaana oo weligeeda iska toogsan yaha, dagaal maxay ka yaqaanin? Wixii 95-tii lasoo marayba waa duugeen, xaggii iska dhigaan. Ya taariikhdaadii 95-tii iyo 94-tii meelahaas waa duugayaan, waxba kama dhiganayaan. Annaga iskaga soo baxna maahan oo le iska dhahayan hadday rabaan. Raxweyn ma wax naga qaadi karta, waa ogtihiin, intaasoo technican haysan, annaga iskaga soo baxna. Laakiin duqa wuxuu yidhi war dadkan waa baryootaneen, iskaga soo baxa dhulkooda aasna dhahay. Waxaas iska dhidhisanaya, niiday ku dhisanaya. Ha maahane, waa ogyihiin ayaga sidaan u galnay, ayagaaba og. Marka insha Allah kheer iyo bishaaraan isku ognahay saaxiibiyo. Warniyow dadyow, waxa waaye adduunyadan sida loo joogaba Raxweyn maba ka fekero hayaan. Sida adduunyada loo joogo ama Soomaaliya maanta ay yani dadkiisa u joogaan maba u fekero hayaan. Waxay u joogaan sidii waayadii lixdameydii camal ay u nool yihiin. Lixdameydii dadka waa isjeclaa, barwaaqaa lagu jiray, wax isfiirinay ma jirin, weli siidaba tagnaya. War isbedelkeen, isbedelkeen, inaa waqtigiisa u socda la soco. Ya waagii hore, waagii hore dadka waa isximinayeen, waa isdilaayeen. Ya dadka waa isximinayeen, waa isdilaayeen waagii oo asxaabtii ka dambe. Ya markii ambiyadii la waayey, dadku waxay noqdeen dad oo dowlad dowle iyo koox koox iyo waxaasay noqdeen, waa la isdilay. Ha kuwa dhulka xoreynaya Romaaniyiintana kamid eh, waxyaabo badanaa soo dhacay, waa la isdilay ilaa heer waxaa la keenay Jarmal, Yurubiyankii iyo wixii Ruushkii iyo wixii oo dhan, Ingiriiskii inay isdhexgalaan, bug iyo bagta laiska qaso, American soo dhexgalo, Jarmalka la hareereeyo oo kii oo uu baxsado madaxweynaha uu ahaa Hitler uu baxsado, waa la waayay, meelow galayaa la waayay. Dahabkii uu hayay dhan meela lagu duugay, ilaa hadda lama hayo, lama soo saarin. Laakiin wax uu eg waa la helay, wax yar yaro uu egay, laakiin dahabka ay haayeen oo ma dhowa, markab dhan ayuu buuxina, meel la geey ilaa hadda lama yaqaan. Badda hoos maa lagu shubay, jamalada hoostood maa lagu duugay, ma la sheegi karo, meel yaalo lama oga. Ciidankii asaga waardiyeynay iyo wixiiyaa la baxsaday, waa la sheegay inay la baxsadeen, laakiin meelay ku duugeen iyo meelay la galeen lama sheegi karo. Badda may quuseen, dhulkanay ku duugeen, haa waa la fahmi laaya ilaa hadda waa la raadiyo haya. Qaar baa mar raadiyey wax yaro oo macnaha shacabka iskala lahaa miyaa ma og, ay helheleen wax isku jirjir ah, qalin qalin iyo waxoogaa dahab dahab iyo wax kuuskuusan iyo dhegi dhegi iyo waxaasaa la helhelay. Kan ma aha leh dahabkii waaweyna dhan aaw intaas ka baxay lama og ilaa hadda. Xataa Jarmalka qaar raadinaya, baaraya, ilaa hadda way baarayaan, waa la'yihin, meelay la galeena la la'yahay, asagana meel uu galay lama hayo ilaa hadda. Dadna waxay dhahaan waa dileen oo saa wax lala sheegaa ma ogi. Marka howlo badana lasoo maray, dad dhan iyo dhulkiisa, mathalan Carabtaana ka mid ahaay.
Mathalan asaga iyo walaalkiisa wax isku qabsanay, asiga walaalkiisa ayaa wax isku qabsanaya, kursiga ay isku qabsanayeen. Marka kan oo boqorka ah wuxuu la heshiinaa daraskiisa ayuu la heshiinaa. Wuxuu leeyahay, war ani walaalkii kursigaanan ka kari lahay intaan isdili lahayn, adina soo dhexgal, ciidan badanoo wataa, naga celi. Waa lala heshiinaa. Marka maxaana siinaysaa? Walaahi dhul, dhulaan idin siinaa, dhul ballaaranay ku fadhiyaan, dhulaan idin siinaa. Saas miya ahaa? Meeqa kilomitr? 100 kilomitr. Mayna, waa yaryahay. Haye, 150, 300 wax ka yar. Haye, 200 aan ku siinaa, wad la dagaalan. 200 kilomitr oo dhul ah aa la siinaa. Okay, marka intaas laga helo, haddana waxaa leeyahay dahabna na siiha. Waa layna dadkii, waa aragtay, eberaan ka dhignay, dahabna noogu dar. Waa ugu dara, qasab waay. Haddii kale asagaa la dhamayna haddana. Ilaan kaas walaalkiisa ahaa ciidanu watay iyo asaga hadday heshiiyaan, dadkan iska dhicina ay dhahaan, waa awoodaan. Dibigii madoobe ee cadda gaduudna camal waay. Kaas haddii la cuni, kan waa u daahaa. Marka maya, dahabna na siiya le, haddii kale adi naftaa ku cunayna. Haya hoo, dahabna qaata, dumarna waa rabnaa. Bismillah, xayn dhan oo dumar meel ku xaraysan ayaa loo aruurinaa. Socda wata. Ayaga maxay ku falayaan gaalada? Waxay ku falayaan male, guryahay ugu shaqaysanayaan ko, hoteeladay geynayaan, waa iska niniikinayaan, waa iska fuulfuula, bas waxaasay ka rabaan. Dumar meel kasta waa jooga, yaa weysan? Lama weysana. Marka howlo fara badana lasoo maray. Marka annagana sidaas yaan noqonine oo macnaha maxaa ku bedelinaysan annaga idinka reebayne yaan noqonin. Macnaha hadda Ethiopia oo kale dekedan kula heshiina, is okay. Dekedaas yani intay rartaan dhulkooda may geysanayan? Maya, maya. Dekedaas yar intay soo degaan oo macnaha Ethiopian dhan meesha ma soo degi karaa? Maya, ma soo degi karaa. Yani hal guuta camal inay iska imaadaan iyo shacabkooda xoogaa oo ganacsi meesha ku sameeya laga yaabay. Okay waay, annaga hadda waxay naga halaabaya male, heshiis laa waay. Waxbaa la kala saxiixday ilaa 30 sano, 40 sano, 50 sano. Hadi saarnaw hadhow ani xoogaaga iyo ogolow anigana suuragal waay. Ya mise adiba dhiso, xataa ku shaqayso, waa kaas adaa iskaleba camal hadday tahay xataa. Okay, waa dekadaas keliya leeda, dhulka wax maku leeyi. Okay la ayada. Okay waay, waa ku ganacsan kartaa magaalada, yani waa ku dalxiisi kartaa, meel kasta ka aadi kartaa. Okay, laakiin dhulka wax maku lihid, adiga dekadaasaa leedahay, maca salaama. Bad lema rabino, waa tas dekadaas ku shaqaysa. Hadday kaa xooga duugowdana iska farfarsamayso, haddana cusboonaysiin. Marka walaalayaalow, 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 ciidan ani waxaa aad u jeclahay Maylan oo sanduuq furato. Walaalayaal, waxaan u tuutuuran xataa $10 haddaad tuurtid, maskhara ma aha, waa badanayaan. Waxaan haddii lasu geegeey marka wax badanay noqonayaan. Marka sanduuq hala furiya walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum. Ha ku guubaabiya, sanduuq noo fura, sanduuq ku celceliya. Ha war Maylano sanduuq waxaa lagu rida, waxaa lagu rida. Ha sida way ah, qayliya, meel kasta ka qayliya, sanduuq hala noo furo, haddana wax ku rida. Ha jaabka yaal ma sugin, walaalahaaga ku deeq. Ha berri adaa u aayi doona. Laakiin walaalahaaga haddaadan ku deeqin oo magaaladaada bandow ay tahay oo la hareereeyo, wax dhaqaaqay aysan jirin, gumaysi lagugu soo rogo, yani baabuurkaaga aan ka dhaqaaqi karin. Matalan baabuuraad leedahay, dalkii aad inaa xoogaa iska socotaad rabtaa, ya faanfaan waa u baahan tahay. Nin oo dibadaha ka tegay baa tahay. Haya, askari xumo macnaha 15 jir ah hadduu joogso ku dhaho, kow waa istaagta. Haye, cashuurkan waa dhiibta, iisay fadhiga ku yidhi meesha. Ha fadhi, joog. Maxaa dhacay? Ee taliyihii maqan, lama ku sii dayi kara, canshuurtiina waa kaa qaata. Ciidan u dhima ma aho. War aaw taliyaha? May, waa imaanayaa, joog adiga iska fadhi meesha. Qayla qayla keenta, furaha keen, xagga istaag, waraa qoraxdaba istaag, soc day. Fadeexa waay.
Marka waxaasna intaysan lagu dhicin, xataa waxay noo istaahishaa hadhow haddii lacagta aruurto, rasaasa kusoo gadan kartaa. Hub waa haystaa, ciidan waa haystaa, sooma rasaas kusoo gadata. Ha haye, haddii oo lacag fiican la helo, isbitaalkoo yar tuulada u baahan ugu dhis, maskhara ma aha. Had walaalkaa macnaha hadhin o kuwan le wax loogu dhisi waayo mujeeda adag yaa lacagtaan soo dirna, ha ani xaafadayda waxba ma loo qabanayo hadhihin aad mar le ayagan wax loo qaban doono. Waa ka ujeedka saas waay macnaha. Marka insha Allah walaalkay khayr Allah ku siiyo. Had waxaad naga hakranaysid ma lahane, laakiin nijaaskan yaa la dhaafin, ma lama gobol ha laga dhigo baktiga. Marka insha Allah waa liibaanaynaahe, khayr Allah ku sii sheekh.
Waayahay, adeerkaasi waa uu mahadsan yahay sida qiimaha leh waayo aragnimadiisii wakhtiga badan. Sababtaan u siina waxaa weeye nin khibrad u leh nolosha oo waayeel ah, wax badan og waayo. Annaga dadka waayeelada inta badan macnihii hadalladooda markay gaaban yihiin ma dhegaysano, laakiin xigmad baa ku jirta. Qofka waaye aragga markuu yahay, waddanina uu yahay, waa la dhegaystaa waana la dhuuxaa, waxaa la ogaan karaa, ma arkayse, macnihii xigmadda ku jirta, wax badanaa lagala soo bixi karaa. Marka wuu mahadsan yahay, cimrigiisa Allah dheereeyo, Ilaahay cimrigiisana ha u barakeeyo. Dheeraan keliya ma ahane, barako ku jirta. Waxaan rabaa marka inaan sheego magaalada Muqdisho cawada hoteelada Digil iyo Mirifle ayaa buuxdhaafiyey, shirar ayaa ka dhacaaya aada u xoog badan. Isla markaasna Digil iyo Mirifle waxay taagan yihiin ninkan annagu dan kama lihin, nin lasoo diray oo la yidhi, ma arkayse, wax noo dil oo $1000 lasoo siiyey ama shilimaad la mid ah lasoo siiyey, annaga macnihii dilkiisi macno nooguma fadhiyo. Waxaan rabnaa inaan ogaano yacni shirqoolkan cidda ka dambaysa, cidda soo abaabushay, meesha salkiisa uu yahay, master mindedka inaan helno. Sababtay tahay Digil iyo Mirifle dad fara badan ayaa laga dilay, qowmiyaddan Mayland dad fara badan ayaa laga dilay oo macnihii kan uguma horeeyo. Horaan waxaa loo dilay Waafow ayaa marka loogu dilay. Waxaa la dilay Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii degmada Buurhakaba ayaa Xamar lagu dilay. Habar Gidir baa dishay, guryihiisaa loo dilay sida aan wada ognahay oo aanu toos usoo tabin jirnay sanooyinka hor. Waxaa la dilay Kabtan Cabdalla oo taliyihii gaadiidka urur afraad ee Danab oo u dhashay degmada Daafeed, Digil iyo Mirifle u dhashay, qowmiyadda Maylana. Waxaa la dilay Yariisow, Maxamed Yariisow, oo isaguna ku jufo ah madaxweyne Mukhtaar Robow ama hogaamiyihii hore ee, ma arkaysa, aan taageersanayn Robow, oo isagu macnihii Waddani ahaa. Wiilkaasi Maxamed Yariisow waxaa lagu dilay Afgooye ceelasha inta udhaxaysa. Kabtan Aadan Geedow ayaa lagu dilay degmada Afgooye, gabar lagula mushumay oo gabadhaasi kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, Habar Gidir baa dishay oo ka dambeysay. Waxaa la dilay yacni saraakiil fara badan ayaa la shirqoolay, mas-uuliyiin fara badan ayaa la dilay, ilaa iyo Cabdalla Derow Isaaq oo isagu macnihii dastuurka Soomaaliyeed ku qoray u dhashay iyo ku dhashay. Kelmaddaasi keliya loo dilay. Waxay u sheegeen Hawiye ku dhashay iyo u dhashay baa dalka loo kala xukumaya, ha dhihin Cabdallow, waxaad dhahdaa ku dhashay iyo u dhashay labadaba way xukumi karaan, sidaasi dastuur ku qor. Wuu diiday. Masaajidka Baydhabo ayaa lagu dilay bannaankiisi. Yacni dadka la dilay ma dhowa. Daraadaa ugu dambeysay, Talaadadii waxaa la dilay nabadoonkii beesha Jilible, sidaan maanta idiin sheegnay. Isla ninkan hadda macnihii cayrka ayaa dilay. Marka hadda ninkii waraysi baa socda, waxaa la leeyahay ha laga dhammeeyo yacni abaabulka shirqooladan meesha laga soo abaabulay, master mindedkooda ha la ogaado. Marka la ogaado shirqooladan qowmiyaddan lagula kacaayo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, macnihii laynta la laynayo meesha ay ka dambayso. Cabdullaahi Dheeraa la dilay, taliyihii saldhigga Dharkenley inuu ahaan rajaynayo, oo u dhashay isagana Biyomaal, oo hooyadiisu ay tahay Qubays oo tolweyne ah, gabar la yidhahdo Faadimo Rooba ay dhashay. Macnihii shirqooladan ma yara. Marka hala ogaada, hadda waraysigaa socda, ninkii inay fakiyaan ay rabeen gacantaa lagu hayaa.
Digil iyo Mirifle Hotel Decale hadda way fadhiyaan, hoteello fara badan bay fadhiyaan, waxayna u fadhiyaan in ganacsadahan weyn ciddii dishay macnihii waa la hayaa, laakiin abaabulka dilkan meeshuu ka yimaaday iyo in la helo shirqoollo fara badan oo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle lagula kacay ama qowmiyadda Mayland meesha laga soo abaabulay. That's the main important, taasaa muhiim ah, taas ayay raadinayaan. Sidaasaana go-aan ay ku gaareen Digil iyo Mirifle ilaa iyo la ogaado dilalkan, shirqooladan meesha laga soo abaabulay, godka macnihi laga abaabulayo ilaa iyo la ogaado. Haddaba si arrintan qalqal loogu furo, dadka loo marin habaabiyo, anigaas idinla hadlaaya dad kala duwanaa isoo wacay. Qaar waxay yidhahdeen warka aa sheegtay xaqiiqo waaye, ninkan dadka dilay waxaa weeye Habar Gidir weeye, Habar Gidiraana soo dirtay, sida aad u sheegtay weeye. Xataa saraakiishii qabatay ayaa ii xaqiijiyey, waxay ugu dheheen annagoo milatariga ah annagaa xabadda ku dhufanay, annagaana qabanay, warka saxaa ka sheegtay. Laakiin waxaa jira dad ila soo xiriiray oo Yurubtan qaarkood jooga oo igu dhahaya macallinow ka fiirso, ninkan Habar Gidir ma ahan. Dadkaasi iima sheegin qabiilka ay u dhasheen, laakiin cod bay ila wadaageen, macallinow ka fiirso, ninkaas Habargidir maahan. Haddaa rabtiin codka waa idiin shidi karaa, laakiin ima fasixin inaan codkaasi aan sii daayo. Qaar waxay igu dheheen dadka isku dirka iska dhaaf, ninkii dhintay wuu dhintay, waxba ha ka hadlin. Qaaraa igu dhahay wixii dhintay way dhinteen, iska dhaaf macallinka lugeeyow, wixii dhintay way dhinteen, laakiin wax nool hadda kadib in la dilo ha u horseedin, aakhiradaada macnihii ha gadanin, saasay igu dheheen. Qaar waxayba ileeyihiin hadda macnihii dad baa qadka ku jira, qaar baa waxay ileeyihiin macallinow car 200 dhaaf Facebookkaaga, macallinka lugeeyo one, car 200 dhaaf. Waa kaa ha ma warkaan markaan ka hadlay waxay leeyihiin car 200 oo qofood ka badan ha ku fiirsato. Waxay ii caddeeyeen 25 maalmood maadaama Facebookan uu xirnaa inta badan in ay iyagu ka shaqaynayeen oo ma arkayse dadka inay fiirsadaanna inay ka dagaalamayaan, dagaal ay ugu jiraan. Marka laakiin aniga muhiimadaydi ma ahan 200aa sheegaysaa, hal qof hadduusan i fiirsanin dan iyo xaaje kama lihi. Muhiimadaydu waxaa weeye balliq maa unzilu, in aan anigu bandhigo wixii jira. Aniga taasaa isaaran, waajibka isaaran waxaa weeye warka aan ogaaday Ilaahay i karsiiyey inaan bannaanka soo dhigo. Ee muhiim iima ahan haddii ay 100 i daawato iyo haddii hal ay daawato iyo hadday 10,000 i daawato iyo hadday 100,000 i daawato. Maantay barasho Soomaali qof inuu dad inay bartaan macnihii iyo magac iyo gabar inaan ku shukaansado muhiim iima ahan. Dadka i bartana malihi, hala ii shargareeyana malihi, danna maba kelihiba waxaasoo dhan. Laakiin waxaan ogahay haddii aan warbixin sheego dhawaaqaygii inuu samada gaaraayo, ma arkayse malaa'igtu ay og tahay, Ilaahay uu og yahay, fariintaydana meel fiican inay gaarayso ayaan ogahay. Liannahu haddii fariintayda meel aysan gaaraynin adinku kamaba gubateenba, kamaba gubateenba. Adinku haddaad xisaabisaan qofka fiirsan, ani ma xisaabiyo waxaas. Aniga waxaan xisaabiyaa maxaa run ah, maxaa fariin oo dadka gaaray, maxaa dadka dulman aad u sheegtay, qof dulman maxaa lagu sameeyey, kan wax dulmiyey ma heshay magaciisii, dadka ma u bandhigtay. That's the main important. Muhiimadaydu waa taas. Marka waxaan rabaa inaan sheego aan ku celceliyo, waxaan rabaa inaan ku celceliyo, yacni dadkan dowladnimo uma socdaan mana rabaan. Muhiimaddana waxaa weeye in ay Digil iyo Mirifle qabsadaan, cagahooda aanay isku taagin. Intaasay kursiga u qabsadeen, been ay u sheegeen dadka, macnihii Ikraan iyo ay u dileen, brobaganda ay ugu fureen dowladdii Farmaajo. Ujeedkooda ugu weyna waxaa weeye sidii loola dagaalami lahaa Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Biyomaal oo Dir soo raaca, Dirtan koonfureed oo iyaduna macnihii qaarkeed dantooda aan ogeyn oo iyaga la safan oo la laynayo, iyo dan wadaag. Kursiga waxay ku dhaarteen Digil iyo Mirifle iyo Daarood baa u weyn, yacni 100-ka sano oo soo socda inaysan macnihii fariisanin. Waa kan hadda dagaal lagu furaayo Gaalkacyo, diyaarad hub ah loo keensaday Dhuusamareeb, ciidamada qaranka Soomaaliyeed hubkii ugu badnaa lagu macnihii laisugu geeyey Galmudug, la rabo in ma arkaysa macaashabaabka loo adeegsado Puntland, kadibna Laasacaanood lagu soo dhaqaajiyo. Waxa la doonayo waa sidaasi, ama iga rumaysta ama ha iga rumaysanina.
Shaxdan Ismaaciil Cumar Geelle siduu usoo dejiyey waay. Laasacaanood iyo Soolna xabadda intaysan ka bilaaban ka hor baan idiin sheegnay oo idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay war Sool dagaal baa ka bilaaban doona. Waktiga aan sheegaynay qaar baa waxay nagu dheheen, "Macallinka lugayow, nin waalan baa tahay, macnihii xiqdi baa kugu jira, dad degan in la barakiciyo oo la baabi'iyo ayaad ku faraxsan tahay, dhiigga Soomaalida adigu Soomaali maba tiidba, dheeri baa ku tahay." Qaar baa igu dhahay waktigaasi aan ka hadlayay. Waxaa weeye dad Daaroodana waxay igu dheheen, "Been baa sheegaysaa." Dad Isaaqana waxay igu dheheen, "Been baa sheegaysaa." Laakiin waxaad markhaati ka noqoteen in xabadda lagu bilaabay barqacad magaalada Laascaanood, almost 500,000 oo qofoodna ay ka barakaceen oo ay qaxooti ku noqdeen Puntland iyo deegaano kale oo Soomaaliya ka tirsan, in ay ku dhinteen qoysas fara badan, rag iyo dumar iyo carruurba leh. Markhaati waa ka ahaydeen. Marka annagu waxaan ka hadlaynay waxyi ma ahayn, laakiin war sirdoon u ahaa. Waxaa ka go-an, mar kale iyo mar kale aan kugu celinaya, Digil iyo Mirifle iyo Daarood dalka Soomaaliya in laga ciribtiro, laga baabi'iyo, aysan soo haweysan kursi oo macnihii lagu mashquuliyo gacantooda iyo afkooda, waxay cuni lahaayeen, say u raadsan lahaayeen keliya lagu mashquuliyo. Go-aankaasaa yaalla. Ama iga rumayso ama ha iga rumaysanin. Hubkii Daarood lagu cadaabi lahaana oo macnihii dagaalka bilowgiisii Dhuusamareebaa laga soo dejiyey. Digil iyo Miriflena sidaasaa loo baabi'inayaa. Marka ama diid ama doon, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Soomaalidana runta aad bay u dhibtaa. Waxaan doonayaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Gabar baa cod iisoo dirtaye, nin baa isoo wacay, janis waan siin doonaa haddii uu joogo walaalkaas isoo wacay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dalka waxaa weeye waa loo tashaday, dadkana madaxa la isu geliyey. Dalkan haddaad ka badbaadin lahaydeen Damujidiid iyo haddii kale, Soomaali iyaday jirtaa. Walaalkay, life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa adiga ra'yigaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Telefoon Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, kadibna ra'yigaaga sii daa, meesha aad rabtidna ka gal.
Walaalkay Aadan.
Ra'yigaaga waxa uu yahay sii daa.
Walaalkay, aad iyo aad baa kuu salaamay adag iyo bulshada Soomaaliyeedba, gaar ahaan ummadda Maaliland.
Ku soco.
Teeda kale labaad, intii dhimatay Ilaahay u naxariiso, lanka hadda la dilay oo ganacsatada Ilaahay naxariiso. Walaalkana may baan lenaa maalin kasta Ilaahay naxariiso maka jaro korno. Wadankan dadka iyo deegaanka walaa ka duuli tan walla weyn hadda ka teegano dairo jeeso argo haytaan. Odayaashii dhaqansho ama Gaaljecel naftiyo hadaleena mayba diwalno qaadneen kooy areen. Marka may baan lenaa maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada daraawiishta iyo wasiir dhabaanadii bulshadii deegaanka dadka lahaan dooradii may baan liin baahanya jidituskuma koo tusee dhulkaasi ini foolinku guurayo hoota unu nagan ama yo ini hoota nagadaan la shalbaho.
Nacam.
Marka maamulkaasi way koonfurta ee sideedaas gobol Cabdicasiis Maxamed Koonfur Galbeed isu hukume. Marka may la faday in wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ini amarka biyaan wal alla wali isbaariyaalo tuuda dowladeed wadada wal alla wali daraawishta hayna meelo maka shaqeeya koranayara.
Ku soco.
Marka intunku badan ma dulqaad dhamaadi, intunku badan may dulqaada. Tan kale lamaad may baa dhahaa bulshada ajaaliyo dibidda jirto geeka may boowalsiin dhaban ma leh. Shalay ahde Baraawo dekedeema furudu kortaan, eelboorka Baledogle mayba ciidangaa la jeeyay, mayba eelboorka ma shaqeeyo hay, eelboorka caalamiga hay ma shaqeeyo hay, dekadooga hiranyin jiditeedyalko gooy, markaasay ka noolaa doontaa. Marka may baa lahaa hadee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed lamada weji ama haan duurka ka jaraano oo isaaksay duurka ka jaran haade, ama haan kale mayba shaati dowladeed wadadan haade, mayba lamada wejiba mayba la faday ini laisku saqay.
Aad iyo aad.
Awaad lema ka jaro koro, warbaahin lema ku hadalo koro, may baa lahaa inay ficil shee la helo, dhaqse liin helo ficil shee. Marka eedeed waa salaame, adin eedeeda ma hasante bulshada reer Koonfur Galbeedna ama saraakiisha hadee wadan walaala ku xukuma ciidun haddii may dee hadday tari unugnaato aan lahayn sargaalida may Buula ka wada dhaki saraakiisha iyada la beegsado hayo. Haddee maalin kastiiba may haddii halhaleyla kinsiibida ganacsatada ahaado, odayaasha ahaado, oon yaqaanada ahaado, halhaleyla kin beegsado hayo. Marka waa nasiib doxe aw. Marka may lahaa maska ahaan ani liin huro, xaqiiqatan maska ahaan ani liin huro hurmay may lahaa insha Allahu tacaala lankaste dadnama iyo damiirka dambeeyo dhagaalan iyo dhow idhe idhiib sadiidaas qiiboodba dhan allanki ku qeyb qaado hal ku qeyb qaado lahaa insha Allah dagaalkana liishalerey.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi isaga ah. Ma arkayse walaal kalaa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd adigana ra'yigaaga? Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Isdaba dhigo.
Walaal, mayka dareey meelan reeg alanqal eebtiisu yala reey. Mayka dareey walaalow, ana mayka dareey alanqal ma jaro may lahaaha hundurmeed halku ka hoy, hundurmeed halku ka hoy, hundurmeed halku ka hoy, hal isku dhawoy nimankan. War shufta faa'iide malee, shufta runga ku reebaasee hawiyeen cayaayaan dawlad miinjeedaan cayaayaan. Hal isku dhawoy nimanka walila dhaw kor hal dhawoy dhigaa hal dhawoy miisku reebo koraana raxweyn wal hube hee shanta elemoodna walilaka kaalmaya walanka kaalmayoy nimankan shanta elemoodna folba haddaba dhawayn ay isugnay lafta gareen wali ha gargaar xafidi fade xafidiyoy jiditeedan hal hiroy, jiditeedan hal hiroy folba hawiye gaariyaashii hataa girifle ay ha marnay wali ror oo koonfur bal haan qaadaaw gaari raxweyn letanaqdoy way haaguduwa hataa ini hawiye ror haan ka qaadnay lankasta gaariyaashii rorsheha ka qaadado. War daawo kala milihiini hawiye foolba dhulka una qabataan halku saaro, irkar una qabataan halku saaro, hawiyesa kale daawadiisa amale lankila argaa may maydhanin hal dilohay una may ena marki una nala dhamaayo loowa ena may.
Right. Telefoonka adoo u dhowaanaya, adiga ma qabtaa in macnihii la kala miirmo oo macnihii Digil iyo Mirifle deegaanadiisii inuu u tashado? Ma aaminsan tahay oo macnihii xuduudihiisii custom uu dhigto, la kala baxo macnihii aan la isku milnaan?
Haa, aaminsanahay. Ana may ogolaa ini lishalbahu oo liniska dhax miiranaane lishalbaho dhoob idhaay linshalbaho fade, ana ini dhoob idhaay linshalbaho fade. Foolba nimankan liisku hiru foolba rarka gaari wahaneen qaado muwayne rarka oo Baydhabo iyo meel kasta lahan qaadaa ini unu gaariyaalka dalka kaan hamaraan rarka unan qaadno dadka iyoona wal gaari ayo liim ini rorba dab dib dab han ka qaadno hoo fadaan meelnaaren meeli in qaadaan qaadan dadka adikii nooliyin nolol kala male baktuu xaaraangu hilib xaaraangaha ka koreen si landoorka markasta kawliindhayi ku dhabu saad araga hayta hadal saxiix ewo eyna may baa deeqaasee kuda deeqaas foolba gaariga yoo leyno ror lang raxween e gaari hawiye leyi ror haasaare fade may lahaa walka gubee mase wali oo tagsi iyaabkan raxweenta la taqa qaadoy wali aday hawiye sii fadin raxween sii lahaa nolol kale baaba jirto may liindane may lintane la dadka daba dhilifka ee nijaasta ee alla ku furdeen kansar alla kiridi oo raxweenta ee oo abliisakin abliisakin ankawiinye dhegda hal dhawoyo halku bilaawoy mal sharafaw eeyaalu abliisiingu dhaalimiingu gaaluu islaama e yahuuda dhaantaanga kaste.
Sax. Macnihii qaabka loo kala baxayo.
War Islaam War ciidamada nin hagaajiye lafta garaa ni idin shay diyaarsado isku dhow wal kasta diyaar an haado ee haan us dhibahayona wali Baydhabo ka jiro us dhibaha hataa masadeeda dadka diraaw oo tuugada la xiriir inay nambarsho la baaro foolba meelle saaro Baydhabo dhatiyan wal ururlemas halal jeediya linka aragna doorasho damba wal una doorasho manin jartu lafta garaagna beentiisu doorasho jarta mara kor beentiisu dhamaati tanyade doorinye lafta garaan guuraashi saaka dhamaaday doorinye hal dhawooy nimankan hal dhawooy ihi wali raxween ee nijaas e arada ilaahay ka dhiidinayoona hal dhawoyo waa la mid iyin dadkiyo haaboodeen oo markiyo haaboodeen oo sawarshow haayeen hijo umbahen.
Nacam.
Hal fishiliyoy hal dhawoy hal isku dhawoy hal isku dhawoy nijaas Gaal hobaad aradu marba makin naxariista hanyo ena may dhaantay yahuuda dhaante. Hawiyena islaamnimada waa bakayariyaha qof islaam ee bakayari runto unaano dembina deere ma ini dembinin deerne bal argee bas hadda dhaqan shoeye kan madaxweynaaga ena mujrimu meelus haysada male lan alla kufurdiu lan qoob sir laku hayo oo alaab hun laku hayo habar gedaraa usuna qobte imaanada in la jira yaa maartay mangyadhiis ay habar gedara harta usu kuma bows e markan lan adiba lan kale banaag in aya adina xukun in kuma ertay markan kan usuga ena kolley wal ogi wali ay insha Allahu Ilaahay idin sheey walku guulaysadee. Islaantii Jeesow hayti, islaantii Jeesow haytiin haddaba intii horta beledooglaha ka deerto mahayn una maana munaasab manin hayne may waaha shuftada jidka ka jirto isbaarista oo islaanti Jeesow ee meelishantiine daaga hataa hal diidoy daaga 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 hal ku reeboy nimankaas boodhaaga meelinin hay hal jeeyoy raxween may laha anan dardaarmay walba der walba dhibaato ama jiraan isku dhawa walba qobsiteena lan andhamana meel maka badbaadaaw wah.
Waay, hadda Isaaq Garow ayaa la dilay dekeda Marka ayuu ma arkaysa macnihii guddoomiye waa ganacsatada. Shirkad uu Muqdisho ku lahaana waa loo dilay. Marka macnihi maxaa ka dhihi lahayd?
Taas aadi taas Ilaahay in raxmada dhamaday ususafaylaka dhamaday jidfaylaka dhamaday mar hore baa jannatul firdowsiis waraabi Ilaahay idin shay insha Allah. Markan doorka hal diloy doorka daraa leehay uga lanki mala ugaaska hay la dili hadda isaa garaw hadda araga hayt hadda la dili may waha ada jihaad kale liki kala jara lanka wal dili leta walaa dhamaya hayona lang Mahad Salaad iyo Hasan ma Hasan Safarow iyo Mahad Salaad i Fiqi i tuugada walil hal maalo iyo kii oo maarata gaashaan dhagala lahay lijar usuna hanas daba dhiglay boo kaas islaan la qobo oo dhaafa kaasata xisaabka ka darahayo dadkan hadda ka kuusan oo Gaalkacyo ka kuusan mee Dhuusmareeb ka kuusan yaa ku dambooyeen dadkan la halgamo hayo may lahaa isan wala halgamo hayteena dadka dadshoon halgamo hayo wala halgamo hayna may maqobadaana wali gaari e oo salbilaar beleto oo dhulkun Shabeellada Hoose le haadaa Kismaayo lay haanbaxeena Gedilay haanbaxeena intee maraya meel rabeen lahayna la maraa jirta insheeg bataas.
Waa maya.
Ay gaari yoo leeyin girif arney e maca beecshara yoo leeyin ay lahaa qaadnay hoo beecshara lahaa qaadaan tar haweenta lahaa qaadeen bay dhow halka daad qura tar haweenta baa baarsanaaytay hanta tiito ku badan leenaha wali la qaadaa raxween hala ku qaaday gaarigay qaadaa raxween ha la hadoy hawiye gaari usley ay giririfa arnay saacado lagu bilaabo may dardaarmay.
Adima waxaa leedahay sida Daaroodka Puntland iyo Hawiye ay u kala miirmeen oo kale, waxaa leedahay Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ha kala miirmaano, macnihii waxba yaysan isku darsanin, dhulkooda ha kala joogaan.
kala meermaan isku Beecshare ay naqaneen ay naqanay beecsharadu ay iska daragnay gaariyaal gaari lankasta heem islaam iskula islaam le mujrima le gaari gaal ley markaa rodaasu gaari walaalka oo islaam ay leeyi ho qaal yaab kan islaamka ee walaalka leeyi roroy laakiin la yahuud e alla kufurdi diin an lahayna naba an lahayna haddii aad ama shay qaadato kuwaranba.
Way, adima waxaa leedahay marka sida Daaroodka oo kale iyo Hawiye ay u kala miirmeen, Digil iyo Mirifle iyo Hawiyena ha kala miirmaano. Digil iyo Mirifle dhulkiisi xuduudaha ha xirto, baabuur uusan ka raalli ahayn yuusan usoo gudbin, ha la kala dhammaado, saasaa leedahay, dekadihiisana ha furto.
War 100 qof, 100 qof tababaran hooba xuduuda lisheenu walha oo ireed walhan gudubu koru male Hawiye beentiisu aadis maka dhiido raxweegna maka eedu koro laftiga may laha 100 qof jidka indir, 100 qof jidka kala sur, 100 qof manambar 50 jey, 100 qof marka jey, 100 qof jidka maardi oo meelo kale oo walaal kashe sheego had walaasheena leejey jidite folba boqol boqol idanka indha koreed maalin qalew reer naare reer jaxiim iyo reer jahanama iyo Hasan reer jaxiim iyo reer jahanama, Mahad Salaad reer jaxiim iyo reer jahanama, jahanama halkirido alaa jiditeen halkuroy gaari yoo leeyinna ayba foolba bataatanba tagsi lehaadaa mataatu lehaadaa gaari loori e lehaadaa enatare lehaadaa iniyoo giririfaan qarnay Shabeellada Hoose bahaan ka degna wal unoo lena yoo araan in Shabeellada Hoose balinka aragna onogsho sagiirka ana laha kubiyo yaa danta ka jarta.
Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii ugaaskaasi waad dareemi kartaan xaaladda meeshay marayso, meel kulul ayay arrintu taagan tahay. Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo Mareexaan marastoodii waa la dilay. Fartuun Ibraahim ayaa qadka ku jirta, gabar u dhalatay Digil iyo Mirifle Mayland. Fartuun, maxaa ku dari lahayd? Isaaq Garow waa la dilay.
Waryaadan oo Horta waa ku salaamaya in adeer halgama sarre aadaan ku salaamaya dadaalkaad wadid. Waxaan ku leeyahay abaalkeed Ilaahay subxaana qaadirkee ha kaa abaalmariyaan ku leeyahay. Inaad intaas hadaa inta ugu baxo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala hawriyaadanoo walaalkeena Isaaq Garow Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Kolley geeri anaga dee haddaanu nahay maanta reer Digil Mirifle waxay noo tahay maalin madow ay noo tahay. Run ahaantii waxaa la yidhi geeri ninaada aqoon iyo waxaa la yidhi geeri jir bay ku fiican tahay dhahaan Soomaalida. Run ahaantii Digil Mirifle maanta geerida walaalkeena aad bay u taabatay, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Wuxuu ahay walaalkeena qof nagu qaali ah, mataqaana kolley de Ilaahay baa naga jeclaaday, gacanka xaq darana way dishay. Waryaadano walaalkii horta iga mataqaan hadda ka degtay, maasha Allah, siduu u hadlay waxaa Allahi warkiis war oo dhan ba saa, wallahi wixii aan dhihi lahay oo dhanba wiilkaas asaa dhameey, waa runtiis. Waxaa waaye mataqaana dhibku waxaa keenay waa isku
Adiga waxaa tahay Fartuunay gabar Soomaaliyeeda tahay oo Digil Mirifle ah, ma waxaad leedahay sida Daaroodka iyo Hawiye ay u kala miirmeen sidaas oo kale, macnihi Digil iyo Mirifle iyo Hawiye inay u kala miirmaan, ma saas ma aaminsan tahay?
In adeer macaan, waryaadano, in adeer macaan, horta waxaan leeyahay taas baa usoo noqonayaa mujrimkan oo wiilkan walaalkeena dilay. Run ahaantii wallahi Isaagarow uma qalma hataa ninkan keli in loo dilo. Wariya aadanow, xaqiiqada markaan ka hadlo jirkeena wallahi maanta yani Raxweyne maanta waxay u tahay maalin wax maalin ugu xun maanta ma laha. Hal ninkaas keliya, ninkaas mataqaana duuflaha ee aan arkaya oo lasoo qabtay keli in loo dilo hataa mataqaana Isaagarow marxuumkaasay kaas keli wallahi uma qalmo in loo dilo. Shan habargida in tiirka loo geeyo u qalma, ilaa iskumaba qalmaanba xaqiiqad markaan ka hadlo, ma fahanti? Waxaan leeyahay ninkan mataqaana ii sheeg yaaba micnaha yaab macnaha wax la sugayo maba garanaa. Tiirka ha laga dabageeyo beri haddii la aaso marxuumka, hadduu Ilaahay yidhaahdo asna isla beri mataqaana ha la aaso, ha laga dabageeyaan leeyahay. Wax la sugaayo iyo wax la baaraayo iyo macnaha mataqaana wax aan sugayna ma laha, ha laga dabageeyo. Naclad baa dhashee eyga eyga dhale. Taas hadaa inta ugu gudbo, waryaadano, Raxweyn waa loo tashtaa ujeeda, yani keeda mataqaana isha haliyeyga ee keeda mataqaana macnaha siyaasigeeda keeda maxaa la lahaa oo maanta oo wax fahansan waad ujeeda waryaadanow in la dabjaraan rabo, laakiin dee dad Ilaahay tare iyo tay mataqaana siyaan ahay dad taas ku dabjarmay ma nihin, waana mataqaana iyo weligeed way jiraysaa Raxween. Waryaadanow, tan haddaa inta hoogaa mataqaan xadiifad baa igu jirtay, igan raali noqo. Aad baa maxay ahayd ii sheeg aan u kacsannahay maanta meel kasta aan joogno, geerida walaalkan aad bay noo taabatay. Waryaadanow, taas haddaa inta ugu gudbo, waxaan leeyahay isku milamaash macnaha Raxween iyo muxuu ahay siday Daaroodka yani digi Daaroodka iyo Hawiyaha siday u kala baxeen, Digil iyo Mirifle iyo maxay ahayd Hawiyaha inay u kala baxaan, yani say kula tahay waa hadalkaas saasaa u fahmay. Waryaadanow, horta waxaan leeyahay dhibka waxaa noo keenay Digil iyo Mirifle, waxaa dhibka u keenay oo dhan waxay tahayba in maanta haliyageeda la dilo, in maanta mataqaan waxgaradkeeda la dilo. Waxaa dhibkaas dhan waxaa keenay isku dhex milnaashada waa abo anagaa isdayacnay. Marka adiga isdhigatona, wari aadano, waxaad noqonaysaa macnaha xalqamareen. Ma maqli jirta adi? Waxaad noqonaysaa halqamareenaa noqonaysa. Raxweyn waxay noqotay dhulkeeda dhul wuxuu noqday halqamareen eh. Maanta in mataqaana iisheeg Gaaljecel dhulkaaga soo sheegto, in maxay ahayd iish halyeygaaga la dilo, waxaasoo dhan wari aadano anagaa isku keenay. Maanta siday mataqaana Harti ay u tashteen haddaan u tashan lahayn, Daarood siday u tashteen, khaasatan Hartiga siday u tashteen Majeerteen haddaan aan u tashan lahayn, waryaadanow, run ahaantii xadgudubkaan ma dhici lahayn. Gabar 4 jir ee mataqaana Raxweyne lama kufsan lahayn, hooyo 70 jir ee lama kufsan lahayn, aabo masaakida lama dili lahayn, halyeygeen lama taqaana ii sheeg macnaha lama dili lahayn. Dhibkaas oo dhan anagaa iskugu wacan. Waxaan leeyahay waxaa la yidhi aanadaad wari aadan oo dabadeedaa la qabtaa. Wixii dhaceen wayba dhaceen, wixiina soo mara wayna soo mareen. War tan cashar aan ka qaadano, Hawiye aan kala baxno meeshan mataqaana ii sheeg macnaha walaalaan nahay iyo isku mataqaana deegaanaan nahay iyo war waxaas wax shaqaynaya dadkan in lasoo dhawaysan ma istaahilaan. Wari aadanow, deegaana macnaha in maxay ahayd ii sheeg marti oo marti micnaha mataqaana edablen ma aha. War dadkan siday Majeerteenkay iskaga mooseen oo xaduud ay u yeesheen, wari aadanow, xaduudaha aan kala xirano Hawiye. Madaxdeen waxaana hadalkaasaan u jeedinaya, anaga haddaanu shacab nahay macnaha mataqaana dareenkeena waxaan muujinayna ilaa maalin walba wari aadan wayna dhibaysaa. Nin Raxweynaa la dariyey, Raxweynaa la dari, gabar iyo masaakiina oo maxay 4 jir Raxweynaa la kufsaday, hooyo 70 jir maskiina la kufsaday. War wayna dhibaysaa anaga, waa dhimanay, ma nool dhiikar baana ku dhacay. Wari aadanow, habeenii maalin mataqaana ii sheeg macnaha dhib kasta oo ka yimaado wadankii muxuu dhulka Mayland, dhibkas maalin dhibka lagu hayo wayna dhibaysaa. Hadda Waad ujeedi darha wari aadanow, Shabeellada Hoose mataqaana ii sheeg macnaha bara waa ujeedi muxuu ahay qarax ka dhacay dad masaakiin waxba aan galabsana maxay ahday waa ujeedi shabaabkii Hawiye waxay sameyn waad ujeedi. Maalin walba ma u taagnaanaya wari aadanow, miyaa utaag ma u taagnaanayno dhibkaas. Waxaan leeyahay muxuu ahay madaxda oo ugu weyn yahay Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, aniga ma garanayo Lafta Gareen, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, arrinkan maanta waddanka adaa madaxweyne u ah Koonfur Galbeed, maanta madaxweynaheeda waa adiga, adaan ahaan doonta insha Allah biidni Illaahi karim. Lafta Gareenow, waxaa mataqaana macnaha dadkan, yacni dadkan ha la kala baxo, ha la kala baxo, haduuda ha la kala xirto, dadkan aan kala baxano. Lafta Gareen, aniga waxaad dhadhooraysa iyo waxaad mataqaana ii sheeg macnaha ani ma fahmi karo siday reer Puntland ma jeertaan ay iskugu tashteen oo ay Hawiimeel ay iskaga saareen. War dadkan aan kala baxna, maxaa ani Hawiil aniga Hawi maxaa naga dhexayn kara wari aadanow? Xaduudaha aan kala xiran dadkan, dawladaan leenahay, dekedaan leenahay, waa isku filannahay wallaahi oo billahi oo tallahi. Maanta Soomaali anaga inoo baahanta, cid aan u baahannahay ma laha. Ma fahmaysaa? Laba dekedoodaan leenahay, cid aan u baahannahay ma laha. War dekedaheena aan mataqsida ugu dhaqsanyaha badan, dekedaheena aan maxay ahayda ii sheeg aan samaysano, dekedaheena aan furano, raawiyana xaduudaha aan kala goosano. Shabeellada Hoose shabaabka Hawiye ku jirana wari aadanow ha laga safeeyo. Qof aan Digil iyo Mirifle aan u dhalin yaa mataqaana isha Shabeellada Hoose askari ha noqdo, muxuu ahay qof aan Digil iyo Mirifle aan u dhalin wari aadan yaaba lagu arkay Shabeellada Hoose. Warka Soomaaliya wari aadanow, ilan war nabad nabad ma noqoto wari aadan.
Waa cadiya.
Nabad la tutuuga nabad ma noqoto, warka waa cad yahay. Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifle cid aana ahayn laguma arki karo. Warka Soomacda baaqas waxaan u dirayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen oo adaa maanta madaxweynihii waddanka eh, adigaa maanta ku fiirsanaynaa inta ummaddaa 18-ka milyan kor u dhaaftay. Lafta Gareenow, Ilaahay ka sokow mas-uuliyaddooda adaa qaadi, adaa madaxweyne u eh. Lafta Gareenow, waa hurdaayo, hurdada ka kac, baaqeen ha ku gal Lafta Gareen. Dal iyo dibad haddaan joogno Lafta Gareenow mataqaana isku hadal baanu nahay. Lafta Gareenow, waad hurdaa, hurdada ka kac. Lafta Gareenow, Hawiyahan shabaabka ee Shabeellada Hoose fadhiyo dhulkeen ha ka baxaan. Nama ani macnaha anaga iyo Hawiye daris ma noqon karno, mana noqon doono. Hanaga baxaan, dhulay leeyihiin, meeshay ka yimaadeen way yaqaanaan, bartood ha ku laabtaan. Maanta in lagugu dayo mataqaana Amiin Jeesow uu yidhaahdo uu maxay ahay Walaweyn maanta mataqaana macnaha yacni hawo ka soo gasho heerkaas anaga isgaarsiino oo dhulkaaga lagugu sheegto. Haddaad mataqaana waxaan oo dhan qashinka haddaa mar hore iska safayn laheed, cid kugu soo hadgubi laheed ma laha. Ma la sheegta Puntland Gaalkacyo ma la dhaha mataqaana Amiin Jeesow buu Gaalkacyo aada waryaadanow, ilan deegan doorashadiisa ninkan muxuu ahay Walaweyn ma ahee, deegan doorashadiisa waa meeshay ta waa la yaqaanaaye. Maxaa keenay Walaweyn? Maxaa keenay ninkan? Maxaa Walaweyn geeyey? Waxaa geeyey waxa Raxweyn laga arki waayo. Lafta Gareenow iyo toddobaad xildhibaanada 77-da xildhibaan eh, war ummadan idinkaa Ilaahay ka sukow mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadeen. 18-kan milyan dadkan kor u dhaafay, Ilaahay ka sukow idinkaa Ilaahay idinkula xisaabtamaya mas-uuliyaddeeda. War dadkan way dhinteen ma noolo, dadkan way dhinteen ma noolo. War dadkan idinkaa mataqaana hogaankooda, idinkaa mataqaana ii sheeg maanta ayaa u maxay aheeda isha mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Hawiye aan kala baxno. Shabeellada Hoose nin Hawiya laguma yacni xil oo dhanba looguma askar ha noqoto, ma waa waxa laga safeeyo. Ma arki karno, ma arki karno. Warka Soomacda waryaadanow, yacni warka isma saarno, ma rabno, ma rabno. Daarood muxuu
Nin walba dhulkiisa ha joogo, ha maamulo.
Nin kasta dhulkiisa ha jooga. Bo maxaan isku aniga maxaa isku milnaashan horta? Maxaa keen? Maxaa keen? Askar maa nagu yar maanta? Askar miyaa nagu yar waryaadanow? Askar naguma yara, war askar naguma yara. Askarteena waxaa Budbud iyo meel aan loo joogina waxaa lagu leeyahay ayay hureynayaan. War baaq waxaana baaq u diray askartan haweeney oo dhulkan
Hadda ciidamada Digil iyo Mirifle ku jira oo Galmudug la geeyey Puntland Gaalkacyo Dagaalka laga furaayo in Puntland lagu garaaca la rabaa marka Majeerteenka iyo Habargidir ay isdagaalaan.
Waa soo wadaa. Waa soo wada wari aadano. Waxaa leeyahay ciidamada Raxweeney Digil Miriflow oo mataqaana Budbud ilaa iyo maxay aheeday ii sheeg oo hadda muxuu ahaa dhalkan Galmudug lidinku aruurshi.
Maxaa ugu baaqay ugu dambayn?
War waxaa xureys maanta kaaga baaxno Shabeellada Hoose, dhulkaaga adig hooyadaa maanta ay degan tahay, aabahaa degan yahay, meeshaasaa xureys kaaga baaxno. Dhul Hawi xureys kaaga ma baaxno. Maanta haddaad ku dhimatana ey eygaaga sharaf leh.
May dhul Hawiye waxaaba ka daran Gaalkacyo waxaa la rabaa dagaal hadda in laga huriyo, waa la
Yaa u badan askarta Raxweena u badan, askar Raxweena u badan.
Gaalkacyo marka Majeerteen iyo Habargidir ay isku dagaalaan, ciidamada qarankaa la rabaa in la geliyo Gaalkacyo Oo Hawiye taageeraya si Puntland loo laayo. Marka ciidamada la rabo in lagu laayana waa Digil iyo Mirifle oo magaca dawladda wata. Maxaad ugu baaqaysaa?
Hadda wariya Waryaadanow, ha waryaadanow, hadda waxaan la hadlay soo ayaga ma aha.
Hadday dhow.
War askarta Digil Miriflow, askar Digil Mirifle meesh mataqaanaa yani dagaalkan
Ma ku dhihi lahayd Xamar ha ku hakanine, yacni gobolkiina stateka aada, Daraawiishta garab siiya, Shabeellada Hoose macnihii xoreeya, ma dhihi lahayd?
Hadda waaba sida waxaan soo wadaba intaas, warya aadan, intaan dhihi lahay waabadaa mataqaanaa dhahday. Waxaan soo wadaba intaas Budbud imataqaanaa isha Gaalkacyo Galmudug wax kaa yaala ma laha. War meesha xureys kaaga baahan waa taqaanaa, dhulkiina imaada, Shabeellada Hoose isku soo shiba, kuwa Xamar jooga, kuwa hadda dhulkan Hawiye mataqaana iisha lagu daadguray. War meesha xureys kaaga baahan cadowga haysto, cadowga Hawiyaha Shabaabka ee
Haddii USC ay adeegsatay Daarood hala dilo la yidhi, haddana iyadoo casriyaysan baa la rabaa in loo adeegsado farsamo kale, tuutii dawladda iyagoo wata in lagu shubo Gaalkacyo, si hadhowdii Laascaanoodna Isaaqa ay usoo dardaraan, kadibna Daarood loogu dhameeyo meesha, annagana ilaa iyo Baydhabana loogu dhameeyo Shabeellada Hoose. Macnihi sidaa waa dagaalka laba
In adeer macaan, warya aadano, warya aadanow, in adeer macaan, hadalkayga hadda waxaan mataqaana iyo fariintayda aan u wadaba waa ciidamada Digil iyo Mirifle. Ciidamada Digil iyo Miriflow, dawlad meeshaan dawlad ma jirto. Shaatigan dawladda laidin leeyahay mataqaana macnaha laidin gelshay laleeyahay, maxay ahayd ii sheeg, aan dagaalam laidin leeyahay. Waxaa maanta xureys kaaga baahno dhul Hawiyaan xureys kaaga baahneen. Waxaa maanta xureys kaaga baahna dhulkaaga hooye, dhulka hooyadaa degantahay, aabaha degan dhulkaas, meeshaasa xureys kaaga baahan. War Shabaabkan Hawiye oo Shabeellada Hoose ku habsaday oo ku gumaamuray oo mataqaana ku dhalayaa meesha xureys kaaga baahane, maxaa adiga kaa galay dhul Hawiye? Maxaa shaqa shuqul aad ku leedahay? War qof hooyadiisa aan xur ahayn, hooyadiisa mataqaana xabadda ku kordhacayso oo maalin walba mataqaana ii sheeg la dilay gabadhiisa. War gabdhihiina la kufsanay, afar jirida waryaa lagu kufsanay Shabeellada Hoose, nac Allah idin dhashee. Afar jirida, shan jirida Hawiye kufsanay waryaa, Shabaabka Hawiye iyo mooryaanta Hawiye kufsanayso. Maxaa kaa jira Shabeellada mataqaan Shabeellada Hoose aab dayacane? Maxaa kaa yaala dhul Hawiye? Maxaa kaa yaala? Ma ii sheegi karta askariga Raxweenow, maxaa dhul Hawiye kaa yaala? Waryaa aqligiina ha shaqeeyo, meeshaan dawlada ma jirtee, aqligiina ha shaqeeyo, kusoo laabta deegaankiina iyo mataqaan dhulkiina kusoo laabta, ciidamadaas Daraawiishta garab siiya. War aad iyo aadaan kuu salaama, wari aadan oo dhiigga igu kacsan wallahi, aawo hurdi iyo ma taallaan kuna. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, aadaan kuu salaama.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho aan hurdo jirin caawa, hoteelada iyo ma arkaysa intaan ogahay. Maxamuud Faarax waa kusoo qabanaya, bal walaalkan aan dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxamuud Faarax, soo dhawow. Ma arkaysa, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Macali Aadan iyo dhammaan jaamacadda SMC inta ku xidhan. Waxaa kaloon ka tacsiyeynayaa geerida xanuunka leh ee loo geystay ee shahiidka ee dulmiga lagu dilay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ee bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Mayland ayaan leehay. Waxaan ku darayaa hadal wax badan baa tidhi, digniinna wax badan baa tidhi, dareenna wax badan baad keentay, balse waxaa la yidhi dhega laab u duleela iyo dhega laydh u duleela. Waxay noqdeen dadkii Mayland sidii waxarihii inta qidka lagu guro oo xadhiggana lagu xidho xoorku uu u gelayey ee uu kulligood wada cuni jiray ee aroortii loo soo toosi jiray iyagoo wada dhintay. Wax kasta oo maanta Koonfur Galbeed ku dhaca waxaa ka mas-uula baarlamaanka federaalka ee senatarada, guddoonka Aadan Madoobe iyo dhammaan saraakiisha federaalka ayaa mas-uuliyaddan iskale. Nin taagnidaada arka, nin fadhigaaga arka looma sara joogsado. Haddii lagu go'aan qaadan lahaa arrintii maalintii u horreysay Baraawa ka dhacday, Toobal Caaro Jeesow, Toobal Caaradan Jeesow ee direyska soo ergistay, ee gawaadhida qooqantaa soo ergistay, ee sidii aygii kalbul cuquurka ahaa Wallaweyn loo soo diray ma yimaadeen. Saraakiishii iyo ciidankiina Ee kulliyadda Jaalasiyaad laguma xasuuqeen. Tan caawa ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku noqotay qoorgooyada ee geerida ee xanuunka badanna mayna timaadeen. Balse waxaa dilay kuwii Cuthmaan dilay ee Cali dilay ee saxaabadii dilay ee khawaarijta ahaa ayaa dilay, oo waxaa ugu ayaan badan dadka qofkii ay dilaan ama dila ayaa ugu ayaan badan. Balse waxaan leeyahay caawa arrintu hadal ma joogto, way caddahay cidda dishay, way caddahay, dilkuna waa soconayaa haddaan laga diyaar garoobin. Dhammaan ciidamada iyo saraakiisha Koonfur Galbeed ama Mayland u nasab sheegta ha iska xaadiriyaan madaxweyne Lafta Gareen ka amar qaadashadiisa. Askari ka mid ah waa inuunan gobolka Shabeellaha Dhexe uunan xataa ku hakanin. Banaadir iyo wixii ka hooseeya waa inay iska xaadiriyaan 48-ka saacadood ee soo socda. Baarlamaanka federaalkuna waa inay iyaguna iska xaadiriyaan Baraawe. Go'aan taariikhi ah oo 72 saacadood ummadda Soomaaliyeed miyirka u soo celiya waa in ay ku dhawaaqaan guddoonka Aadan Madoobe, haddii uu Soomaali yahay, haddii uu reer Koonfur Galbeed yahay, haddii uu ninqarta hilibkooda iibsanayana. Anu hadda waxaan odhan lahaa Isaaq Kero yaan la aasine, Aadan Madoobe inta loo geeyo cun ha la yidhaahdo, finijeerka gasho hilibkiisa cun ha la yidhahdo. Asagaa dilay, asagaa xaakimkii ah, Supreme Courtka dalku waa isaga. Meesha inayna dowladi ka jirin Ilaahay iyo ummadiisuba way arkaan. Dee yacni caawa anu wax lagu hadlaba ma garanaya, laakiin waxaan leeyahay isagu ilaa rafiiqi laclaa buu dilay iyuu aadayoo sidii Zubayr bin Cawaam loo dilay baa loo dilay. Waxaan leeyahay 72 saacadood Koonfur Galbeed ha isugu tagto Baraawe, baarlamaankeeda federaalka, saraakiisheeda iyo maamulkeeda Koonfur Galbeed. Go'aan taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed dhaxal u noqdana ha ku dhawaaqaan. Haddii kale every week tan tu lamida unbaa iman. 2 week ka hor bay ahayd kuliyaddii Jaalasiyaad wixii ka dhacay, ma cid baa isweydiisay? Tii Baraawe ma cid baa isweydiisay? Toobal caarahan hadda ee dirayska iyo soo engistay ee Aamino Jesow, te waxaan leeyahay waxaas wax la qaadan kara maahee. Raggu go'aan geesinimo leh, go'aankii ay qaateen shacabka SSC mid la mid ah ha qaadata Koonfur Galbeed. Soomaalina taasaa badbaado u ah. Cidda dishay, ninka dilay, ninka soo diray, ninka ka dambeeya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo Soomaaliya ka dhaca Xasan Sheekh Maxamuud baa gumaadaya. Mahad Salaad isagaa meesha geeyey. Arrintuna way caddahay, caalamka oo dhan baa sheegaya. Ma dembaabe miyaa isagu? Waa haamaankii Fircoon dadka u leyn jiray baan leeyahay, wax kale maaha. Waxaa socdaay waa ficil yahuudeed, ficil islaan maaha, ficil Soomaaliyeed maaha. Waxaad arkaysa baa ka dhacay, maxay ahayday, Dhabad, ilba 6 jir, 7 jir, 8 jira baa la laynayaa. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga caawa, hadal uma baahnaa Mayland, waxay u baahan tahay go'aan geesinimo leh.
Aad iyo aad.
Oo ka bax.
Maxamuud Farax aad buu u mahadsan yahay, ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. War kooban oo nuxur leh, go'aan qaado, ma arkaysa, taariikhi ah, haddii kale dilkan wuu soconaya. War la yaqaano waay. Bal codkan aan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macala aadankii salaame. Salaan kadib maybala inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimat Ilaahay naxariiso. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaza ma alxayaatu dunya ilaa mataa lguruur. Weriye Aadan may waa horta walaa dhibka wada waa nimanka siyaasiyiinta ah. Marka Digil iyo Mirifle nimankooda siyaasiyiintiyo maanaa niman oo maaragtay xadidan ma ahan, niman dhuun qaata awa qofka adag diloolina kiiga o. Horta kii adag kiiga dhib ku wada inay adag kasto hadhow haddii is la-ala oo siyaasad us rabo inay us rabo oo wadankii maalku gobol us rabo oo us hadal qabiil ahaan linka garab taagan. Horta taas ku dardaarmaya, qabiil ahaan linka taageerne qofka in lagu fiiriyo ma in gobol karto wadanka haddii wal nagata odayaalka oo soo xulayaalka ah May ku codsadaane haddii lacala doorasha fadheedo dadka oo walgalka ah inay i fasaxan walgalan ahayn. Hadda baa la aragooya, dadaa la dilooye, dal dhan waa la iska duuli oo Xamara roogaan. Nin facjo ah oo siyaasi ah, xildhibaan ee ciidan soo qaaday, soo duuli aragooyaan ini i lama qofood isla fadheedaan Facebook ama idaacad isku hadalaan ku dhiidhiibaysanyiin. Marka dadka noocaas ah in ninka ogolaane iyo ka codsadaane dadkayna siyaasiyiintayna oo dadka oday dhaqameedkayno. Intaas markii aan ku gudubo, Gaajeel beentiis macnaha haddii Islam wal taraa ahaaneen 30 sano dowladun oo magaar saarka hadda intiin dhalan ka hor Gaajeel macnaha daafeed mise hilamoonaaday madaji hataa masoo aadiyaan hamiinkii marka isjiifadaaw, hamiin marka isjiifadaaw madashii hataa walweyn hajii masoo aadiyaan lawaaji in soo aadiy maahana. Macnaha gaag may khasabay ini isdhaho anigu ar inki kooya beriweyna roogi jeesa isdhaho walaa khasabi may wahe Digil Mirifle maamul jecelya, dad jecelya, maamulkii dharkii tuutuga ma malaya dowladii inay meelib ku dhacday iyo ang malaysanya. War saas ma ahan, meel dowlad masku socoto mana inje mana soo socoto, mooryaan isbahaysatowa. Marka been shan aleeman miki aadi koraan biidin albaari Digil iyo Miriflena iska dhaafba. Marka may jecelnaa madaxweynahayna oo sharafta leh in is ogolaado dadka unsa hadalo aamusnaanta farada faraha badan in isku dhaafo dee mar isu dhawaaqo horta ma dhaho maaragtay anugu xuduudayda unug oo maaragtay aan ku tirsanayn statekaas oo gorgodada masoo gala karo afka ha ku dhaho. Marka unay dhamaystiradaana biidnillahi kariim insha Allah. Maalinkeena ka salaamay, khayr badan codkayna indey insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii sida uu u dhigay Lafta Gareen. Madaxweynaha Maryland waxaa laga rabaa inuu dhawaaqo, uu yidhaahdo xuduudaydii qof aan u dhalan statekan laguma arki karo oo ma arkayse qori wata, shacabka annaga dhammaystirana inay dheheen. Marka qofkaan u dhalan deegaankan oo qori wata ma ku arki karo, intaasaa laga rabaa Lafta Gareen. Aamuskan tirada badan looma baahno, markaan go-aan taariikhiyaa loo baahan yahay. Walaalayaal, barnaamijkeenni saacad buu ahaa, halkaasaan kusoo goyn doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin inta fursadda macnihii u yeelatay inay ka hadlaan, nasiibka u heshay iyo inta kaleba. Insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho cawada Digil iyo Mirifle kolley ma jiifaan, waxay qaban doonaan waa sugaynaa. Ninkiina waa la hayaa, laakiin Digil iyo Mirifle waxay dhaheen annagu qofkaan maba rabnaba, waxaan rabnaa master mindedka. Dilal fara badan baa lagu fuliyey Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Cidda waxaan dilalkan iyo shirqooladan waday meesha laga soo abaabulayay ayaan u baahannahay. Marka waraysiga waa la hayaa, ninkiina lama fakinin. Saraakiil Digil iyo Mirifle dul joogta. Habargidir waxay rabeen inay la boodaan oy fakiyaan, ugu yaraan nin miskiina inay ku bedelaan, wixiina way shaqayn waayeen. Kolley iyo kolley waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Dalkana dagaallo ayaa ka curtay, meel walba dagaallo ayaa ka jira, shirqoolladu waa ay jiraan. Digil iyo Mirifle marka waxaa anfacaya sida Daaroodka iyo Hawiye ay u kala miirmeen in ay u kala miirmaan, in xuduudooda ay xirtaan, dekadooda ay furtaan. Markaas kadib qof shacab oo iyagu ka raalli ah way soo dhexgeli karaan, way soo degi karaan, way soo mari karaan. Iyagana xagga macnihii Shabeellaha Dhexe iyo meelahaasi qof shacab oo Digil iyo Mirifle wuu ku noolaan kara hadduu doono waay, hadduusan doonin maba dooninba. Sidaasaa xal ugu jirtaa. Laakiin isku dhex jirkan shirqool ma dhammaanayo. Qofka markuu kugu dhex jiro sirtaaduu ogaanayaa, waxaa tahay uu ku ogaanaa, wuu ku qishayaa, ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaano waaye. Horta sirtaada oo dhan waxaa la rabaa inaad kala miirantaan, kor walaal aa ka ahaataan, deris aad ahaataan, is-shinsada oo ma arkaysa macnihii kala xuduud ah. Ilan 4.5 markii la dhisay xitaa macnihii xildhibaanadiina iskuma jiraan, maamulkiina iskuma jiro, maxaa isku kii qasay? Taasaa qalad ah. Qofka markuu kugu dhex jiro sida uu kuu qisho, marka aa kala fogtihiin ma kuu qishi karo. Marka Digil iyo Mirifle xisaabaa looga baahan yahay. Markaan dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkan iska yaree kaabadda la fuuli doono mid adag waayo. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Bucharest, dalka Romania. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa.